Soo dhowaada guud ahaan shacabka Somaliland. Dadku waxa aad isu weydiinayaan hadalkii Cabdiraxmaan Cire xalay uu yidhi waxaa jira wax surprise oo Soomaalidu ay aad ula yaabi doonto dhowaan oo soo socda.
Waxyaabo badanoo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu iyo hadhow yaabin.
Ma heshiiskii MMU ahaa ee Etoobiya la kala saxeexanaya oo markale la yegleelaya? Ma Kenya ayaa aqoonsi soo wada? Waxaase muxuu noqon doonaa? Qodobkaas ayaan doon isdul taago oo weliba aragtidayda ka dhiibto. Sidoo kale waxaa jirta qodob uu maanta ka dhawaajiyey siyaasiga rogcadaaga ee jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu yidhi hore waxaynu u saarnayn saddex gaari oo kala kaana, laakiin maanta waxaynu saarannahay gaari keliya, waana gaarigaa Cira wado.
Waxa weeye qoladayada mucaaradka waxaanu ogolahay oo dadka ku gubaabinaynaa in gaadhigaa la saaraado, gaadhigaa Cabdiraxmaan Cira uu dareewalka ka yahay.
Qodobkaas ayaan xoogaa aragtideeda ka dhiibanayaa iyo anigoo ku lifaaqi doona qodob xalay aan soo qaatay oo ah muuqaalkan iyo wixii reer Waddani xalay aan kala kulmay iyo wixii ay igu jawaabeen. Lama kala xanaaqaan. Qodob saddexaad ayaa i raaca. Hore ayaa waxaa loo yidhi gari laba nin kama wada qoslisee, horta Kulmiye iyo Waddaniyaa goba gunku sheegi mayna gobonimadii yaa qaatay. Dee lama kala xanaaqaan. Muuqaalkan ayaad ku kala ogaanaysaa, innagoo ku soo lifaaqi doona hadalkii Maxamed Kaahin maanta uu yidhi ee uu ku garnaqsaday. Ma kaa heli karayaa muuqaalkan inay laygarayso oo aad ii sheergarayso? Haddaba aynu wada fadhiisanno, aynu sharaabno, hore ii soo raaca. Iga raalli ahaada, xoogaa kuleyl baa jira, wandhida waa jeedaan, leyrkana waa iga daciif baa filayaa. Muuqaalka inoo laygaraya, inoo sheergaraya. Xalata waxaa jirta hadal uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo uu yidhi wax surprise oo la yaab badan oo Soomaalida kalena aad ula yaabi doonto ayaa soo socda. Arrintaas dadyo fara badan ba wax isku weydiiyey. Dadka siyaasadda u daloolaa qaarba dhinac bay ula kaceen, qaarba waxay leeyihiin heshiiska MMU ahaa ayaa soo hilaacaya. Safarkii Jabuuti uu ku tegay Cabdiraxmaan Ciro kadib, odaygii Geelle uu iska burqaday, waraysiyo uu bixiyey, DP waxbuu ku weeraray. Kabacdina waxaa jira wadahadal dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed oo odhanaya in heshiiskii la yegleelayo. Dadka qaar baa saale, anigu ma odhanaya, halka dadka qaarna ay leeyihiin Kenya ayaa wax ka soo socdaa, wax weyn oo aan yarayn oo aqoonsi soo wata. Allahu aclam. Laakiinse waxaa imika laysla og yahay sida inoo sheegayo in waliba madaxweynihii hore soo bilaabay in duulimaadyadii la bilaabi doono Kenya oo ay ka degi doonaan Berbera iyo Hargeysa. May garatay sida ay sheegayaan. Mawduucaa ku nagaan maayo. Haddaan barnaamijkii kale kusoo noqdo, waxaa jirtay hadal ka soo yeedhay Maxamuud Xaashi Cabdi. Hadalkaasi muxuu ahaa? Ila dhegeysta, waa kane.
Weeye qoladayada mucaaradka waxaanu ogolahay oo dadka ku gubaabinaynaa in gaadhigaa la saaraado, gaadhigaa Cabdiraxmaan Cira uu dareewalka ka yahay.
Taa waxaan ka odhanayaa Maxamuud Xaashi Cabdi, dadka Somaliland wada wadani horta marka koowaad maaha. Bar baa Kulmiye ah, bar baa ka aha, bar baa wadani ah, waa intaasaa weeyaan. Laakiinse malaa waxaad uga jeeday dhammaanteenba waxa madaxweyneyn oo ah Cabdiraxmaan Ciro aynu ku daba faylno. Hadalkaaga hadduu sidaa yahay, anigu waan ogahay in madaxweynahaygu yahay, laakiinse dadkan reer Wadani ma ii aqoonsan yihiin inuu madaxweynahaygi yahay oo ansixi karo, u caqli celin karo oo weliba sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashan karo? Jawaabta waa maya. Shalay baa u dambaysay oo muuqaalkan baan soo dhigay, weliba reaction badan anoo lexjeclo badan, maadaama aan mucaaradnimada hoos u yar dhigay, anoo lexjeclo badan ka qaba ayaan reaction badan kama bixin. Waxaan idhi un nin noocaasa Soola la yidhaahdo madaxweynaha in loo soo daayo amni ahaan ma ahay. Waxa cay TikTok ka dhacaysa xalay waan yaabay. Muuqaalkii mar labaad baan imika kusoo noqonaya, anigoo doonaya inaan hadalkii Xaashi kusoo lifaaqo. Tusaale ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu huwan yahay haybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo cirdigeennii buu huwan yahay. Dhammaanteedna mas-uul baynu kornahay inaynu ilaashano, magaranaysa, wuxuu khaldan aynu u ceeqal celino. Ilaah baan ku dhaasha Soolo aad garanayso oo shalay sidaan lahaa.
Waxaan la yaabsanahay dowladdaada sababta ay SSC Khaatumo ay u aqoonsan weysay oo Awdal State iyo Maaqir Awdal Statena loo soo dhoweyn waayo, ilaan dadkaas callankii buluuga ee naga wada dhexeeya ee wataan halkan yaal, ra-iisul wasaare. Taas waa very important.
Cabdinaasir, Dr. Cabdinaasir Solo waa mahadsan yahay.
Oo lahaa Somaliland waa maamul goboleed.
Awdal State iyo SSC ka sheekeynayay, in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu intuu markuu u yimaado uu sare istaagto, u kaco sidii madaxweyne kale dhigiisaa u kacayo, ya ma sax baa mise waa khalad? Waliba intaasoo keliya maaha, ilaa qofka yara soola la yidhaha dacufka uu ka dhaqaaqayay madaxweynaha inuu sare taagnaa sidii uu la taagaya dhiggiisa, sidaa kuu muuqanaysa. Weliba ka sii darane, madaxweynaheenu wuxuu ula taagaya ninkan sidii isaga amar la siinayo oo sidaas ayuu leeyahay. Protocol ahaan waa mid inagu ceeba ceeba. Shaksiga uu u kacayo madaxweynaheenu waa inuu noqdo shaksi dhiggiisa ah. Sheekh Mustafa oo kale maarata haybad iyo karaami huwan yahay, waa loo sara kici kara, cid kasta inuu kacdo waa wacanta soola hoysii ya. Haddaba mudane Maxamuud Xaashi, anigoo madaxweynahaygiisaa ugu caqli celinaya, sharaftiisa ilaalinaya oo dantiisa ka turjumaya, reer wadan maba aqoonsanaba inuu madaxweynahaygii yahay. Qaar baa aflagaadanaya, caayaya. Adiguna waxaad leedahay gaadhigiisaani fuulayna. Iyagaaba markaan fuula iga soo dejinaye, markaan fuulaba iyagaa iga soo dejinaya. Laakiin se aniga dhinaca haddaad iga soo dejiso iyo haddaan kula fuulaba, labadaba way igu badisaa. Ninkii saa u nuugaya lisanayana, wallahi ninkii lisanayana haddama garatay, wallahi waan la yaabay. Marka adeer, iyagaan ogolayn badee, wallaahi been ku sheegi maaye. Mucaaradkan sanadkan jira reer Kulmiye maarata, mucaarad ka wanaagsan oo ka wadaniyadaysan oo ka dal jacayl badan wallahi Somaliland ma soo marin, wallahi ma soo marin, wallahi waan ku dhaaranayaa ya. Laakiinse dadkii ka faa'iidaysan lahaa bay ilaahay warya, dadkii ka faa'iidaysan lahaa bay la'ayiin ya. Iminka waxaad arkaysaa qaar qoranaya "Ceroy, isbedel ma dhicin oo weli reer Kulmiyaa jooga xafiisyadiiya, dadkan maxaad u dareerin weyday?"
Because inaanu isbedel dhicin waxaa ku caddaynaysaa safaaradihii waxa wada haysta waa xukuumaddii hore Kulmiye, maxkamadihii Kulmiyaa haysta, stage kastay dowladda ka dhaqaaqdo Kulmiyaa haysta, wakaaladii biyaha Kulmiyaa haysta, madaxii mashaariicda, guddidii qadaraasyada, every stage kastay dowladda ka dhaqaaqdo Kulmiyaa haysta. Waana dowlad dowlad ku dhex nool, isbedelna muu dhicin.
Waa dad jaahiliina, waa dad jaahiliina. Waan yaabaa, wallahi waan yaabaa. Caqliyad caqliga noocaasa waan la yaabaa. Hadda ma gartay, ma doonaya inaan aflagaadadii iyo waxyaalihii hadalladii taagtanaa o dhan waan joojiyey. Si dee akademiga inaan u hadlaan jecela, laakiin raalli hada haddii hadal khaldan iga dhacay. Hadda may garatay, annagu hadalka waxaan ku soo ururinaya, mawduucaa ku dhaafaya. Annagu waan ogol lahay inaan gaadhiga Cira fuullo, madaxweynahaygu yahay, reer wadan inaan la soo fuullo oo aan u simannahay ma ogol yihiin. Mawduucaas taasa ku dhaafaya. Mid kalaan ku daraya, war sheyga gobonimada la yidhaahdo nin kasta afka wuu ka sheegan karaa, laakiinse waxaa adag ficil ahaan iyo habdhaqan ahaan qof kasta inuu ka muuqanayo. Tusaale baan ku siinaya. Maxamed Kaahin maanta wuxuu ka hadlay madal buu ka hadlay. Wuxuu yidhi annagu waxaan nahay raggii madaxa xabadda laga dhufanay madax, annagu waxaanu nahay raggii xabadda madaxa lagaga qabtay ee rasaasta lagu ridayay.
Waxaanu nahay qoladii buuraha loo fuulay ee xabadda dhafoorka laga saaray.
Haddabay garatay. Sidoo kale waxaanu nahay aduu wax noocaasu ka hadlay. Waxyaaba markaa ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi madaxweynahan Kenya maanta joogaa doorashadii 2017-kii markaan ka helay xitaa caleemasaarkii nagalama soo qayb gelin, hambalyo daaye.
Waxaanu nahay madaxweynaha iminka Kenya joogay xukunka hayaa, madaxweynihii Muuse Biixi ay wada tartameenee ka helay ee aan hambalyaynin, aan xafladdii xilwareejinta imanin.
Laakiinse annagu madaxweynaha, madaxweyne Muuse Biixi caleemasaarkii Cirana wuu kala soo qayb galay, wuu u hambeliyeeyey.
Madaxweynihii Muuse Biixi ee aan la hambalyayninina waxa uu ahaa maanta kii ugu horreeyey ee hambalyeeyey.
Waa xaqiiqdaas, ma beenba ya? Runta haddaan kuu sheego, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin koobkii gobonnimada la odhan jiray bay meel cidlaa ka qaateen. May garatay? Waxaan leeyahay reer wadaniyow, taas wayni dhaaftay, wayni seegtay, xoogaa waa yar xishoteen oo ogahay. May garatay? Laakiinse lacalla markan hadda mucaaradnimada soo noqotaan, warba waddadaa iyo dariiqaa wanaagsan ee reer Kulmiya jeexeen ilma raaca. Runta haddaanu nii sheego, haddaanu reer Kulmiye nahay, gunnimo inagula tartami mayno. Wixii wanaagsan baanu nagaga dayanaynaa, wixii xun nagaga dayan mayno. Buurtii la koraya nagaga dayan mayno. Waryaa, may garatay? Tallaabooyinkii qallafsanaa ee halista ku ah dalka wallaahi nagaga dayan mayno, laakiinse wax kastoo wanaagsan oo aad samayn jirteen waan nagaga dayanayna.
Idinkana waxaan nagula talinaya, war wax kastoo wanaagsan oo reer Kulmiye maanta ay samaynayaan kaga dayda. Lacalla haddaa mucaaradnimada kusoo noqota, intaa kusoo noqonaya leedidii mucaaradnimadii haddaa kusoo noqotaan, ilma adeeraya, kaga dayda reer Kulmiye wixii wanaagsan. Waxaan arkaya niman yaryar leef soo qabsaday odayaal, waxaan arkaya odayaal waaweyn oo hadalka ina kahayida gobonimada leh ee uu kaga hadlaya gobonimada kaftan. Anigu waxaan jecelahay qofku inuu kaftan xaqiiqo ku salaysan kaftamo. Inanka kahayda kaftan xaqiiqo ku salaysan buu kaftamay. Yah, odayaal waaweyn asaasaqo idaa wadhaa midhana oo leef ka soo furtay arkay in maxaad kahay yah wallahi waa jaahilnimadii. Ya waan islaamaya. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. One love, one love. La xaalata waxaa arkay dadweyne maagayo lacag baa lagu siiyo, lacagna lama siin. Barnaamijyadu waa sideedii, mucaaradnimadu waa sideedii, laakiinse wixii wanaagsan waan taageeraynaa. Waan islaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.